Meeshii idin hor keeno oo aan dhaho hadda xaajiyadii Digir waatanaanta Ilaahay ku idmaayo maanay joogtaa haddaan idin dhaho oo yacni aad ii soo dhaweyn weysiin, nacala abuug waa iska dhimanaante maxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Sarmaan Media, meel walbo aad joogtiin waa idin salaamay. Macnaha waa idin salaamay. Cabdifataax markuu garabkayga fadhiyaan aan yacni u bartay. Marka soo dhawaada. Digir maanta waa keligiis meeshaanu fadhiyaa. Horta mid aan iska sii hormariyo, asxaabay, beryahan dambo, especially labadan beryo lasoo dhaafay, aada u gaabiseen. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaa waaye nacalaa shaydaan ku yaala, viewski ma aragno, liketa ma aragno, commentiyadii ma aragno. Asxaabay, sharafaa leediin, waa idin ognahay. Markaa fadhiga ka kacdiin wax baan dareennaa. Fadhiga ha laga kaco, fiidiyoyaasha noola share gareeyo, ha noola like gareeyo, commentiyada ha lasoo bixiyo, waa idin baryaynaa waaye. Marka kasoo gudub, asxaabteena qaaliga, maanta maxaa meeshaan u fadhiyaa? Maxaan idin sheegi rabaa? Digiroo keligiisa yacni muxuu meesha u fadhiyaa? Hadda waa su-aal isweydiin mudan. Digiroo keligiis meeshaan fadho, Cabdifataax oo nala joogin, Farduusa ewel bay iska maqneeday. Horta waxaan aad u salaamayaa walaashii Farduusa Qosol Wanaag, waa kuu xiisay, aadan kuu salaamayaa. Sidoo kale walaashii Faa'iza, sidoo kale waa ku salaamayaa walaashiida qaaliga. Marka barnaamijkayga aan u gudagalo, maxaa idin wadaa maanta? Digir muxuu idin wadaa? Horta waxaa jirto arrin waqti dheer soo socotay oo yacni soo gaadaa dhigaysay ilaa muddo 2 sano mase hal sano iyo something ah. So marka arrintaas iida ah, yacni ani ma jeclaysan in adinka idinla wadaago, sababtoo ah waxay ahaday secret lifeka, yacni waxyaabaha ii qarsanoo nolosheeda kamid ay ahaday. Marka maanta maadaama aan keligee meeshaan fadhiyo, keligee meeshaan ma fadhi karee, in aan waxaa waaye wax idin tuso oo aan idin dhaho nimayo waxaan aan 2 sano soo qarinayo amba hal sano soo qarinayo aan rabaa, ma fahamteen? Marka waxaasu maxay yihiin? Hadda Digir ma waxay isleedihiin yacni wuu bixi rabaa oo yacni safar salaamadii idin tusi rabaa, yacni muxuu samay rabaa, maxbuu idinku samay rabaa? Marka asxaabteyda qaaligaa, hadalkeena idinku sii badin. Sheekaa jirtay ani iyo dumaashidiin, yacni I mean saaxiibteyda aan adduunka ugu jeclahay nolosheyda, muddo badan aan soo wada soconnay. Yacni dad badan yacni waxay iga codsadeen inaan baraha bulshada soo geliyo, soo fadhiisto, laakiin ani ma jeclaysan, mana jeclayn yacni in aan keeno oo aan dhaho ii sheeg abayo soo galo, waxa waaye aan video duubno ansaan, sababtoo ah aniga waan ogahay dhibaatada YouTube-ka iyo faa'iidada uu leeyahay, labadaba waa kala aqaanaa. Yacni noloshaanu ma aha nolol lagu soo degdegi karo oo yacni ii sheeg qof walba madaxa lala soo geli karo, sida familka oo kaletood inaad kusoo dedejiso aad soo gelisid waa wax aada looga fiican yahay. So marka ani ahaantayda ma jeclayn inaan soo geliyo, balse danta waxay ugu qasabtay maanta in aan idinla wadaago, idinla share gareeyo yacni nolosheydu waxa ay tahay iyo ii sheeg gabadhaan idinka qarinaya muddo hal sano ah inaan hortiina soo fadhiisiyo oo aan idin dhaho ii sheeg waa tanaa dumaashidiin, iska barta, salaamullaahi dhedheyn inaan idin baro. Haddii yacni ay dhacdo in uu videogan idin soo gaaro, yacni waa ku farxaysaa, waan ogahay, markii aad aragto Digir saaxiibtiisoo garabka ka fadhida, YouTube-kiisa Sarmaan Media lasoo duubaysa, sheekaysanaysa, markii aragtiin aada u farxaysaa. So marka farxadda si ay dad badan nooga qayb qaataan oo ay noola wadaagaan, noo share gareeyo videoga oo yacni xuquuqda uu leeyahay siiya. Marka gabadhaas iidaa waa dumaashadiin. Okay, marka asxaabteyda qaaliga, dumaashi horta intaana idin barin oon yacni sheekadeeda iyo historygeeda aada u dheer yahay, yacni saan isku baranay, meeshaan isla soo marnay, yacni ani aan u diidi jiray yacni baraha bulshada inaan soo galno, YouTube-ka soo galno aan u diidi jirnay. Balse maanta yacni waxaa dabada naga soo dharbaaxay ninkii Cabdifataax aan nagu soo dhiirigeliyo oo yidhi bal fariista maanta aan idinka duube, nacalaa shaydaan ku yaali, baash waa fadhidaahe, aan kor isu qaadnay. So marka asxaabteyda, sheekada dumaashi aaday u dheer tahay, yacni intaan idin gudagelin oo yacni aana sheekadeeda u dhaadhicin, waxaan rabaa yacni inaan mid idinka dhaho. Ii sheeg, Cabdifataax maalin hore prank-kii aan ku samaynayo, prank-iga horta ma ahayn hilib doofaar. Hilib doofaarna anigu weligii dhaayo aan leha maba saarinba. Dad badanaa waxay dhaheen waraa wiilka maxaa usiisay hilibka doofaar, maxaasaan hilibka doofaar usiisay? Yacni anugu Cabdifat intaan hilib doofaar soo gado walaalkii Cabdifataax awood aan ku siiya maba lihiba. Haddana waxaanu leenahay dhaqan iyo diin oo waxaasoo dhan naga xaaraantinmaysay. So marka anigu ma jeclayn Prank-i noocaas xatir inaan sameeyo, laakiin waa liila soo wadaago. Waxaa la yidhi, "Warniyow aarso, nacalaa shaydaan kugu yaale, aarso." Maahane anuu hilib doofaar iyo wax ka ag dhow xatir daawadayaashayna ay ka as-asayaan ama yacni ay ku lalaboonayaan inaan sameeyo ma jeclayn. Hilibkuna wuxuu ahaa chicken oo yacni shuwaarmo in la dhahaan umalaynaa. Meelaan kasoo gadanay waxaa waaye waa isugu waxaynay, hilib doofaar ma oodan ahayn. So ka raalli ahaada intii u malaysay hilib doofaar, ma fahamteen? So marka maalmahan dambeneetoodna waxaa waaye waa ujeediin hawsha prank-i iyo wax hadalla caadiya inaan idiin soo gudbinay isku soo koobtay. Sababta jirtana waxay tahay, ii sheeg, filimaan waxaan idin soo wadnaa Ilaahay xalkor ogyahay oo yacni daawashadooda horta samayntoodu bil haddaysan qaadanba ka yaraan mayso. Qaybihii ugu horreeyey already waan duubnay, waa inoo diyaarsan yihiin. So marka waxaan raadinaynaa, ii sheeg, qaabkii lagu soo fasixi lahaa. Wax waliba wakti ay leeyihiin, waktigiis yaan la sugaynaa. Waktigaanu soo gebagabaynaanu yacni idiin soo gudbi doonaa. Iska suga. Yacni channelkayna haddii si loo fiiriyo, yacni markaan challenge soo gudbino oo kaleetood ama prank-iyaal iyo waxay noocaas soo gudbino, yacni lagama fiirsado. Maqaayaddu dhinaca kama shidanto, dhinaca riwaayadahay ka shidantaa maqaayaddu, ma fahamteen? Waana ognahay yacni inaad jeceshiin inaad riwaayadihii aad nagu barateen oo ilaa muddada aan soo wadna aan idiin soo gudbino. So marka riwaayadihii waa iska imaanayaan, ha sugu weynina. Haddii Ilaahay ku idmaayo, barnaamijyada noo share gareeyo. Hadda anunku haddaan riwaayad samayno iyo haddaan challenge idinsoo samayno iyo haddaan prank-i samayno, hadda anunkii riwaayadaha sameeyhaya leenunaha, ma fahamteen? So marka riwaayad markii lasoo dhigo kaleeto, yacni waan ka dareynaa fastiga, yacni 30 minute markay ku jirto kaleeto waxaanu dareynaa views orod ah oo yacni kaale iska araga. Laakiin markii challenge amba riwaayad laidin soo dhigo, ma challenge amase waa riwaayad, iga dhaaf, ha ku dirin qashinka. Waa soo dadaalna, waqtigaa naga galo, Ilaahay ugu ogyahay, been idiin sheegi mayno. Waqtigaa naga soo galay wax allaala waxaan idiin soo gudbinay, ilaahuma anankoo socota iyo ahaato, yacni waqtigaa naga galay, nagu xushmay, noo share garay, noo daawo. Warna calaa shaydaan ku yaala, cadowga hanoo jebina, cadowaan leenahay. Marka asxaabteena qaaliga, hadalka waxa waaye iskuma fiicnin. Ani markaa caadi meel intaan usoo fadhiisto aan hadlaayo, hadal caadi iskuma fiicnin. So marka waxaan jeclaystay, arrinku maanta wuxuu ku saabsan yahay Digir xaaskiisuu ku saabsan yahay. So marka ninka odagaahu, haddii Ilaahay ku idmaayo, iskaabulanimo xagguu dhigay. Hadda waa kaayahe banaankiisuu ku dhacay ninka odagaa. Dumaashidii in uu idin tuso oo idin hor keeno, yacni intaas unbaa idin dhiman, ma fahamteen? Dumaashina waa arkaysiin maanta, indhihiina aad wax ku arkaysiin. Dad waxaa jira umateedka u furan yaho, haddii Ilaahay ku idmaayo, dumaashi haddaa keento xatir meel qaldan iyo dumaashisaanay u taallaa. Iyo dad waxaa jira horta Ilaahay itixaama oo hid commentijo soo baxsaba oo yacni tinta maanta haddaadan soo shanlaysan ku dhahayo, "Waraa tinta maa soo shanlaysid, kuleetiga maa iska toosisid?" Soo marka dumaashidiin yacni respect iyo xushmad ay idinka mudan tahay, hala siiyo xushmaday leedahay. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Haddii Ilaahay ku idmaayo waa idin tusaa. Yacni hadday adiga ayna dooqaaga ahayn wiilow, yacni anay dooqiga tahay, anaa jecel, anaa adduunka inta habla joogto dhamman ka doortay, waa isfahanay. So marka dumaashi rafaad badan oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo haddaan meesha idinkaaga soo gudbiyo, adinka naftirkiina ay ilmihiisiin aan isla soo marnay. So marka adi walaxad muddo hal sano amba 2 sano soo dhoodhoobayso, yacni isla soo jabteen, haddaa maanta intaa meel keentid, qof inta soo dherga, cunto soo cuna, sariirtiisa ku jiifa oo comment kusoo qoro "Dumaashi saan waaye iyo saan waaye", maxaad dareemi kartaa? Hadda waa niyajab aada u weyn, laakiin ma nihin yacni dad saas ku niyajabaayo oo haddii Ilaahay ku idmaayo. Dumaashi runaantii haddaan idinkaaga sheekeyo, waa qof aada u wanaagsan. Haddana ma aha yacni dadkan ii sheeg, haddii Ilaahay ku idmaayo, iska socdo un maaha. Waa qof ahludiina, waa qof aada u sharaf badan. Ani shaksi ahaanteyda ma jeclayn inaan YouTube soo geliyo, laakiin Cabdifataax walaalkeena wuxuu nagu yidhi, maadaama aa lamaano tihiin, hadda Soomaalidii waa wada jeedeen, wada lamaano socday noqdeene, hadda adunkuna maa lamaanayaashiina iska jelatiino, haddii Ilaahay ku idmaayo baasha kala kicisiin. Sidaa darteed yacni waxaan jeclaysta maanta inaan isoo hor fadhiisiiyo oo aan dhaho, ii sheegay, dumaashidiin waatanaa, iska barta, kusoo dhawaada aan idin dhaho. Dumaashi marka dardaaranka koowaad oo idin siinayo wuxuu yahay marka dumaashidiin Xamdi, Xamdi Xarako waa yacni naanisteena ugu wacaa Xamdi Xarakaan iska dhaha, laakiin xarakadaas way iga diidaa, meeshaanay koob la fadhidaa, inay igu soo tuurtaan umalaynayaa. Marka wallahi billahi talaa maanta aadaan u naxsanaa, sababtoo ah Reer Sarmaan Media waxaan idin kala kulmi doono ma aqaano. Yacni haddaan dumaashi idin hor keeno oo aan dhaho hadda xaajiyadii Digir waatana, hadda Ilaahay ku idmaayo maanay joogtaa, haddaan idin dhaho oo yacni aad ii soo dhawey weysiin, nacala abuug waa iska dhimanaante. Maxaa hadda wax allaale iyo wixii aan ila qurux badnaada amba farxaddayda ah waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Soo marka farxaddayda haddaadna ila jeclaalina oo yacni aadan idhehayna ii sheeg, keep going, nacalaa shaydaan ku yaale, dumaashi waa shidan tahay, soo badi meeg abaan intuu soo marshan keeni lahaa mar labaad asaan haddana idiin sheekay lahayn. Laakiin haddaad iniijabiso aad i tiraahdo, yani haddii Ilaahay ku idmaayo, naagtaanu maba shidnee Digirow, wallaahi anaa ka fiicnay. Gabdho waxaa iska jiro kuminti ku dhiiglayaal ah, anaa ka fiicnay, soo qora ya. Wallahi aadaan u niijabaynaa. So marka asxaabteyda qaaliga marka welcome aa idin leenahay. Dumaashiyaan wacaya hadda. Xamdiye, Xamdi waa soo qabanaya, yani inay timaado ee inta soo fadhiisatay diidantaa, way xishoonaysaa. Marka waa idin doonaya, ma fahamta? Adoogin banyaay, adoogin banyaay. Yani hadda inaan naag intaan soo wado inta soo fadhiisiiyo ee aan idhaahdo Xamdi waaya anaa qaba, miyaad iga sugaysiin? Qumaya idin rugtay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Asxaabey, waxaan idiin soo dhodhoobaya yani waa prank. Digirna weli waa iskaa bulahi qooraha dheer ay meeshaan iska fadha haddii Ilaahay ku idmaayo. Asxaabey, prank-i idinku sameeyey. Yani anigu waxaan ahay ahlu prank, ahlu prank. Cabdifataax saad aragtaan sa aragteen u galaa mar waliba oon yani prank-i ugu sameeya. Farduuso arki jirtaan ugu samey jiray. So marka ninaan shalay prank-i ku sameeyo hilib doofaar siiyey maanta iga yeeli maayo. Farduusana ma joogto, waa maqan tahay hadda. Yani yaan ku sameeyhayo kale he, adinkaan idinku sameeyhay. Kaamiradana waxaa iga saacidayeysay gabaraan deris noo leeraa Bilan. Waa mahadsanta abaayadii qaaliga. So marka prank-igii waa kaasaa sidaas u dhacay. Yacni dumaashi horta dumaashi ma keena ya. Haddaba dumaashiyaa sugaysin, Ilaahay idinku dhaarsay. Wallahi billahi taala, asxaabtida, horta taan idinku dhigay waa la yaabay. Fadlan haddii aad ka naxday ama aad ku faraxday, commentiga kusoo qor. Haddii yacni aad dumaashi aan keenayo aad ka naxday, commentiga kusoo qor. Haddii aad ku faraxdana, commentiga kusoo qor. Ilmo deriskaasaa idigu buuqaaya, iga raalli ahaada. Aniga inaan kor u hadlaan isku dayayaa. So marka asxaabteyda qaaliga, intaasoo dhan waxay ahayd prank-i aan adinka idinkugu talagalay ama idinkula maadsado, maadaama aan riwaayad ii diyaarsan oo aan soo geli karo oo caawa idinla wadaagi karo aan haynin. Waxaa idinku yani idinku casuumo prank-iga aadka u quruxda badan oo yacni dumaashi Xamdi Carabka ila daadihinaysay. Waa been, horta guriga qof joogta ma lahan, hal gabar unbaa inta fadhida oo kaamirada ii haysa. So marka Xamdina maba aqaanaba gabar la yihahdo. So marka asxaabteeda qaaliga, prank-i aan idinku sameeyey ka raalli ahaado fadlan. Haddaa xumaati aad aragteen oo yacni prank-i aan idinku sameynayo oo xumaan idinla muuqday, waa idinka raalli gelinayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ii share gareeya videoga, like iyo saara. Hadda subscribe-tuna hadda waa taan isku ogeyno, waxaa waaye waa dukaankiina dhamaayo noo furaya. Dadna baakad oomaa ka gadanna ilmuhu beel heli maayana. Calaa shaydaan ku yaale baasha noo kala kacsha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.